Daawadayaal, wararkeena national and international news habeenkan caawa ah halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan u gudbayaa qaybta arrimaha bulshadu. Habeenkan caawa ah aan doonayo in aan kusoo qaato hooyo, hooyo siiba hooyada qurbaha joogta iyo xaaladda adag ay markaas ay u sabrayso oo ay ku nool yihiin. Daawadayaal, ilaa iyo dagaalkii sokeeye oo dhulweynihii Soomaaliya uu ka dhacay, waxaad moodaa in xaaladda dhulweynaha Soomaaliya, haddaysan hooyada Soomaaliyeed iyo haweenka Soomaaliyeed aysan ahayn, in dad badan xaaladooda noloshu ay sida haatan ay tahay ay aad aad ay kaga liidan lahayd. Marka aad tagto goobaha lacagaha laga diro, waxaa 85% ilaa iyo 90% aan gaarsiiye taagan hooyo Soomaaliyeed oo markaasi reeraheeda wax u diraysa, mise kuwii la dhashay ama hooyo iyo aabo ama ehelkeeda, iyadoo markaasi ay usii dheer tahay dadaalka ay nolosha ay ugu jirto. Qofkii subaxa shaqada aada waddankan Ingiriiska ayaa waxa uu arkayaa in basaska iyo tareenadu ay saaran yihiin hooyooyin Soomaaliyeed oo shaqooyinka u socda, iyadoo markaas ay u dheer tahay noloshii hooyiga oo iyadana iyadu ay maareynayso, waa caruurtii. Hooyadii markaas xaaji la joogana xaajiga baa usii dheer. Markay shaqada kasoo laabatana waxaa usii dheer maareyntii dhanka nolosha, waxaa usii dheer inay caruurtii madarase ay geyso, ay kasoo celiso, ay u qubayso. Waxyaabahaasoo idil waxaa weeye culayska ba'an oo ay hooyada qurbaha joogta ay aad iyo aad ugu sabarto. Dad badan baa waxay isleeyihiin, Saalim muxuu uu ugu badanayaa in hooyada Soomaalida ee joogta qurbaha uu culayskooda u badan yahay? Waa dhab, waayo markii aad dhulka aad joogto, caruurta halka ay doonayaan ayay markaas iska aadaan, oo waa ay baxaan oo waxay aadaan iskuulkii oo madarasaday ka aadayaan oo deriskay la joogayaan, oo cabsi kuma qabtid in caruurtaada ay gacan cadow ay galaan. Laakiinse halkan aan joogno, sida ariga loo raaco subaxii ayaa runtii caruurtana loo raacaa, oo subaxi salaadii hooyadu waxa ay wadaa caruurta, oo dugsi hoose hadduu dhigtana dee dugsiga hoose ayay geysaa, primarygii. Hadduu dugsi sare dhigtana isla dugsigii sare qaar bay geynaysaa. Oo caruurta waddankana de maba laga harabo. De waxa weye neefkaaga haddaad sii dayso dee wuu dhumaya. De qurbaha tan nagu haysata oo hooyada siiba haysata habeenkan caawa aabaha laga ilaaliya haysata, waxa weeye hooyada waxay ka kurboonaysaa ay u walwalaysaa in wiilkaasi iyo gabadhaasi aysan xarada aysan ka bixin, waayo hadday sii dayso dee ummad ba'an oo waalan ayaa jidadka jooga oo markaas ay carruurta gacanta ay u galayaan. Sidaasi darteeda waxaan rabaa inaad ila wadaagtaan qisooyin aad u qurux badan oo hooyada Soomaalida runtii ay ku sifaysan tahay kuwa ku nool qurbaha, siiba waddankan aan ku noolahay ee waddankan Ingiriiska. Sideedaba qofka waxaa loo baahan yahay marka uu hadlayo inuu wax dhab uu sheego, adigoonan wax aadan abuuranaynin oo aadan buunbuuninaynin. Arrintani iyadoona buunbuunis ahayn ayaanan waxa aanan qaadanin hooyooyinka waddamada kale ku nool, waayo maba garanayo. Waxaadan garanayninna inaad been ka sheegto dee waa laga wanaagsan yahay. Laakiinse waxaan dhab ah aan ogahay waddankan Ingiriiska ee aan ku noolnahay, oo aniga iyo asxaab badan aan moodno ilaa iyo 35 sano in dhankaas hadda loo sii socdo oo afartameeyada loo sii socdo haatan oo sana la joogay waddankan Ingiriiska, inta badan waxaan isha aan saarnaa hooyo Soomaaliyeed oo markaasi subax waliba kacda. Hooyadu subaxi way kacdaa oo carruurta bay u kicisaa. Carruurta waddankan canjeerada ma cunaan, dee cornflakeskooda, digirtooda, qaar baa digir iska cuna carruurta subaxi, rootigooda wixii ayay diyaarisaa. Intaas waxaa u dheer inay carruurta qaarkood lunch box loo sameeyo oo qadada waxa ay cuni lahaayeen hooyada ay u diyaariso. Iskuullada primaryga markaad tagto ee waddankan Ingiriiska, waxaad arkaysaa hooyo Soomaaliyeed oo pushchair wadata oo carruurtii geynaysa iskuullada. Hooyadii Soomaaliyeed oo carruurta qaar ka mid iskuulka geysay, qaar ayay dib intay ugala soo laabato waxa ay geysaa goobaha carruurta aadka u da'da yar lagu hayo, waa receptionkee. Iyadana intay baxdo ayaa waxay aadaysaa goob care ah oo markaasi ay kasoo shaqaynayso. Lug inta ay subaxnimada ay qabatay, dee aroortiiya soo kacday oo carruurta ay raashin siisay.
Oo waa ay u labistay, oo waa ay u cadaysiisay, oo waa ay quracsiisay, oo iskuulkii primary-ga ayay soo aaday. Waa shaqo culus, shaqo yar ma ah. Intay soo baxdo oo ay geyso iskuulkii ayaa kii kale ee pushchair-ka ee ku waday waxa ay geysaa goobta carruurta da'da yar lagu hayo ee waddankan Ingiriiska, waa carruurta aadka u da'da yara. Iyadu way baxday, waxay aaday shaqo care ah. Ma mooda hooyadaasi markaa inay maskaxdeeda degan tahay? Maskaxda waxay ku haysaa kii yaraa oo ay kaga soo tagtay gacan aysan garanaynin. Kii kale iskuulku buu jiraa oo maalin waliba waa ay ka walwalaysaa. Kii yaraana waa ay ka walwalaysaa, kii kale way ka walwalaysaa, kii ay dugsi sare u dirtana waa ay ka walwalaysaa. Hooyadaasi shaqaday qabataa markaa? Shaqo aad iyo aad u culus ayay haysaa oo dhanka maskaxda ah. Ma aha oo keliya inay hooyadii shaqaynayso, maskaxdeeda ma joogto, wallahi alcadiim. Hooyadaasi intaasi qabatay ayaa markay shaqada ka soo baxdo iyadoo daalan oo intaasi bas ay soo raacdo ama tareen ay ku soo bedelato ayaa waxa ay dib ugu soo laabanaysaa meeshii cunuga yaraa lagu hayay. Dee kii yaraa haddana pushchair-kay kusoo qaadataa. Waxay aadaysaa goobaha shopping-ka, dukaamada shopping-ka laga samaysto, waayo kuwii kale ayaa iskuulka ka soo baxaya oo raashinka doonaya, kuwii kale ayaa qada ka doonaya. Raashinka intay soo qaado ayay waxay gelaysaa inay raashinka carruurtii hadmisana qada ay u kariso kuwii kale ee primary-ga 3:30 ka soo baxay. Waa isla iyadii kiiyoo laga yaaba yaraa inuu yaro jiifta, intay pushchair-ku kusoo xirato ay soo labisato ayay primary-ga haatan imaanaysaa oo waxay soo wadaysaa kuwii 3da ilaa 3:30 soo baxayay ay hooyada soo wadaysaa. Haddana halkay keentay? Gurigii. Dee qaduu ka doonaya. Carruurta bay dharka ka siibaysaa, way ka beddelaysaa, waa ay u nadiifinaysaa, kadibna waa ay qada siinaysaa. Carruurta markay qadada siiso, dee daqiiqadaha yar ee ku jiro dee alaabta iska dhaqaysaa. Dee ma nasina, waa siday u soo kacday 6 o'clock xilliga salaada la dukanayay. Subxaan Allah. Okay, hooyadii markay raashinka alaabtaasi ay dhaqdo, dee fadhi haddana uma yaalo oo waxa ay wadaysaa carruurta, waxay geynaysaa madaraso ay carruurteeda Qur'aan ay kusoo bartaan si ay islaamnimadooda u adkayso. Intay madrasada ay ku jiraan qaar ka mid ah, iyada waxaa laga yaabaa one hour oo care ah inay meel kale gasho ama office-yada la clean garaynayo inay soo clean garayso. Markay soo laabatay 7 o'clock oo ay madrasada carruurta ay kasoo wado, 7da ayaa laga soo baxay waddankan Ingiriiska. Markay hoyga ku soo laabato haddana waa inay carruurtii u dhaqdhaqdaa oo ay casho siisaa, ay homework-ga ka eegtaa. Dee manool baa u taalla. Hooyadii waxaa laga yaabaa inay nafta ku soo yaro noqoto markay 8da ilaa iyo 8:30 habeennimo ay tahay ee carruurteeda ay sariirta ay saarto. Intaas maxaa usii dheer? Dee jaamici baa usii dheer. Dee jaamici xilliyadaas isagana guriga isku soo aadinaya. Dee naaga waa dhaqan xumada aan baranay. Dee casho ma taallaa oo quraac ma taallaa ama wax ma yaala? Waa dhaqankeena. Marka hooyadii ma wax bay barataa oo ma carruurta iskuul geysaa? Ma nafteeda xakamaysaa? Oo halkee ayay nolosheedu taala hooyo? Hooyo halkee nolosheeda taala? De hooyo Soomaaliyeed oo qurbo ku nool dee ma nasato, wallah inaysan nasan. Waa sidaan idiin soo sheegay, 6da subaxnimo xilliga salaada la soo kaco ilaa iyo 8da ilaa iyo 9ka habeennimo time table ayaa hooyada Soomaaliyeed ee UK ku nool u degan oo ay markaasi ay dul taagan tahay. Halka raggana qaarkood laga yaabo, dee waa kuwa xaasaska leh, laga yaabo inuu habeenkii intuu soo labisto oo isagoo markaas aad moodo in runtii uu ka tagay hooy uu wax walba u samaystay, intuu soo laabtuu leeyahay dacasho mataala gurigii. Miyuusan Ilaahay ka baqaynin? Marka hooyadii sidaas ayay tahay, hooyo nafteeda u hurtay nolosha caruurteeda iyo hoygeeda. Hooyadaas waxaa usii dheer xilliga marka la gaaro ay bil waliba ay dhammaanayso, Dee Dahabshiil baa laga sugayaa iyo Taaj iyo xawilaadaha kale. Hadduu waalidkaaga Soomaaliga joogo, waaba uu jooga, xil baa ku saar, waa inaad gudataan. Laakiin waxaa dhici karta in hooyada Soomaaliyeed ay mar waliba u taagan tahay in ay biisho reero badan oo dhulkii hooyo ku nool. Reality weydiya shirkadaha waaweyn ee lacagaha xawila. Haddaad eegto liiska lacagaha dadka dira, dee hooyo Soomaaliyeed ayaa u badan, waayo ilaa ay qabti ay dhacday dee hooyo Soomaali baa taagan. Haddaad tagto jidadka waaweyn ee magaalooyinka dhulweynaha Soomaaliya, hooyada yaanyo ayay gadaa, qaar jaad bay gadayaan, qaar waxaa waye caradaas ayay fadhiyaan oo waxay iibinayso waxay rabtaa wiilkeeda iyo gabadheeda ay markaas ay dhashay in ay ka saarto dhibaatada ay carruurteeda ku jiraan, oo madrasay ka geysa, oo iskuul bay geysaa, oo jaamacado bay ka soo bixisaa. Carruurtaasi ayaa laga yaabaa in tomato la iibinayo in carruurtaasi ay success ay ku noqdaan. Qaarkood haatan ay Yurub ay nala joogaan, ay qaarkood ay ku sheegayaan hooyigii ay ku noolaayeen inay hooyo u iibisay laguna soo diray. Sidee markaas ay u dhacdaa, asxaabay, siday u dhacdaa in maanta hooyo Soomaaliyeed in social networka lasoo fadhiisto la aflagaadeeyo? De hooyo waa hooyo. De hooyada ku dhashay iyo hooyada aad aflagaadaynayso waa isla hooyo. Hooyo waxay mudan tahay respect iyo sharaf. Dad baa caytamaya oo ku caytamaya erey aanan afkayga soo maraynin oo dhanka hooyada la isticmaalayo. Qofkii ereyadaasi xun isticmaala waxay lamid tahay adigoo hooyadaa aflagaadaysay oo kale. Subxaan Allah, maxaa naxariista noo diida markaa? War hooye haddaad Ilaahay uu ku siiyey, aad og tahay 6dii inay soo kacday, ay carruurteeda canjeero ama laxoxay u samaysay oo ay u cadaysiisay oo ay madraso geysay oo iskuul ay geysay oo care ay tagtay, ay hooyga ku soo noqotay, uu jaamacna u dheer yahay inay xalisa arrintiisa iyo noloshiisa, dee nololmaa gabadhaas u taalla? Waxa keenay markaa gabdhaheena inay feminista u bataan. Feministnimada ma wanaagsana, oo runtii feministnimada waxa ay kasoo horjeedaa shareecata Islaam, waayo waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala raggana waxa uu siiyey awood, haweenkana awood ayuu siiyey. Mar waliba haweenka iyo ragga isku darajo ma aha, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ragga ayaa waxa uu ka dhigay head than women. Sidaas darteed haweenka feministiga markay noqdaan, waxa aa maskaxdooda ka baxaysa iyadoo idil inaysan raggiba eebi jirin. Waana tan keentay in social networka haweenka Soomaalidu ay raggu Soomaalidu aflagaadeeyaan. Dee gaalada aan la noolnahay, haweenkooda caddaanka oo dhulkan ku nool ama kuwa madowga ah oo raggooda la nool ama waa isrespect gareeyaan, sharaf ciziya kuwada noolyihin. Halka hooyada Soomaaliyeedna laga yaabo inay aflagaadada maxaa keenaya? Waxaa keenaya culayskan tirada badan ee hooyada haysta. Hooyadan waxaan ka codsanaynaa, waa ay dadaashay la-aantiina. Hadda idin sheegaya, wiil Soomaaliyeed madaxweyne ma uusan noqonin, geesi dhaaxaa Soomaali ma aysan lahayn haddaysan hooyo ahayn. Hooyadu waa tan abaabisa, tarbiyeysa wiilka aragtida quruxda badan leh ee haatan i daawanaya, gabadha aragtida wanaagsan leh ee iyadana i daawanayso. Haddaysan tarbiyo iyo wanaag iyo sharaf iyo cizi iyo diin aysan hooyada aysan ku soo abaabinin, dee heerkaas lama soo gaarin, halkan ma soo fadhiisan lahayd haddaanan haysanin hooyo isoo tarbiyaysa, igu soo tarbiyaysa. Hooyoy, akhlaaqdu waa sidan, aabe iyo hooyo tarbiyadooda waa tan aan haatan halkan aan la wada fadhino. Si hooyada sidaad la socotaan, Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxa uu siiyey saddex darajo, halka ragga hal darajo laga siiyey. Haddaad hooyada baari u noqoto, Jannat Alfirdows al aclaa ayaad ku galaysaa, waa ku janno tagaysaa hooyada. Laakiinse waxaa xanuun ah, mararka qaarkood waxaad arkaysaa hooyooyin loo daran yahay. Anigu waan arkay, adigu waad aragtay, In hooyo Soomaaliyeed oo qurbahan la keenay ay bahdilan tahay, carruurtay u soo dhimatayna aysan u naxariisanaynin. Hooyooyinka qaarkood qolol ayaa la dejiyey oo naxariistii hooyanimada ma arkaan. Hooyada haddayba subaxii kaa soo adkacaynin oo aadan dhehaynin, "Hooyoy, hurdadaada habeenkan xalay siday ahayd? Hooyoy, maxaa kuuroon aad u baahan tahay inta aanan shaqada aadin? Hooyoy, jirka miyaa ku xanuunaya? Maxaan kuu sameeya hooyo? Hooyoy, kareemo soo qaado lugaha aan kuu mariye. Hooyoy, dee jannada aan kugu galo intaad nooshahay, dee fursadda aan haysta aan kaa faa'iidaysto hooyo." Ereyadaas raxmadda leh hooyada markay maqasho ama hooygaada marka aad ka bixiso, hooyo madaxa aad ka dhunkato, runtii waa wax aad u qurux badan, waana jidka keliya oo aadka u furan inta aad noosha aad hayso in albaabyada jannada mid ka mid ah ay kuu furan tahay, halka hooyooyin Soomaaliyeed oo qurbaha aan ku arkay ay dhibaataysan yihiin. Halkay gabdhahooda xaragoonayaan, hooyada ma xaragoota. Halka hooyada seexanayso, gabadhii ama wiilkii ma oga. Waxaa laga yaabaa maanta inuu hooyadaasi carruurteeda ay sariirtii u guuglayso, hooyadeedna laga yaabo habeenkan caawa ah inay qol keligeed ay dhex jiifto. Been idima sheegay, qof kastoo i daawanaya, haddaad hooyada caasi ku tahay, dee carruurtaada caasi kugu noqonaysa. Hooyada mar waliba waxay kugu leedahay xaq. Hadday nooshaha xaq baaba ku saaran oo waaba ujeedaa oo albaabyada jannada mid ka mid ah oo kuu furan. Hadday dhimatana waxaa lagaa doonaya ad inaad u naxariisato. Hadday nooshahay waadba garab taagan tahay, hadday dhimato u sadaqay, dee u naxariiso. Godka iyadoo jirta ayaa markaas waxaa ku gaaraya wanaagga aad arlada ku samaynayso. Haddaad aragto qof wax ciseynaya ama sharfaya ama qiimeynaya, isaga waalidkiisa oo u qiimeeya. Qofkii nasiib u yeesha hooyada hadday nooshahay, fadlan u naxariiso hooyada, fadlan u naxariiso hooyada. Hooyada 9 bilood ayay caloosha kugu waday. Hooyada haatan waxay heshaa dhiig laga qaado oo maanta iron baa kugu yar, kan baa kugu yar, kan baa kugu yar ayaa lagu leeyahay, oo waa lagu daba taagan yahay oo caafimaadkaaga waa la hubaa. Goobtaad ku dhalayso waa goob nadiif oo aad i aad loo ilaaliyey nadaafadeeda, laakiinse adiga ma isweydiisa goobta lagu dhalay, lagugu dhalay? Hooyada inta ay uurkaasi lahayd ama xaamilada ahayd, qof waliba sida u yaqaana dhibkay soo martay, dee Ilaahi subxaana wa tacaala keliya ayaa garanaya. Intay ka aada naxariistay adigoo maanta og ubadna Ilaahay uu ku siiyey, aad og tahay xanuunka loo marayo foosha, ayaa misena waxaad noqotay laf qalalan oo aanan rajo laga lahayn inay dhacaan soo tufto. Yurub baad joogtaa, hooyadaa laga yaabaa dhulka hooyo inuu ku nooshahay. Ubadkayga baan la joogayaa, dee dani kuuma noqoto. Tomorrow sida aad haatan kaga soo fogaatay oo aadan u jeclayn inaad aragto, dee kuwaagana sidoo kale. Dee hooyadaha duq bay noqotay, dee cara dicora casa dicora hala geeyay, halka hooyooyinka waayeelada odayaasha lagu haya. Ma doonaysa arrinta? Haddaad doonayso, habkaad haatan u dhaqmayso shaqada u wad, oo ah inaadan u naxariisanin waalidkaada. Haddaa hooyada u naxariisatid, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu kuu naxariisanayaa, ubadkaadana baari ayay kuu noqonayaan. Haddaad caasi ku noqotid, ubadkaaga caasi baynu kuu noqonayaan. Qof waliba waxa uu sameeyay ka badan Ilaahay subxaana wa tacaala kuguma samaynayo. Ilaahay waxaa weeye subxaana wa tacaala caadil. Ma laga yaabo in Ilaahay subxaana wa tacaala waxaadan samaysanin inuu adigu kugu itixaamo, waa ay yar tahay. Laakiinse carruurtaada haddaad habeenkii ka tagto, habeen weliba aad taagnaato goobaha munkarka lagu hayo oo albaabka dusha aad kaga xirto oo aad meeshaa rabtidna aad ka dhacdo Oo TikTok aad dhex taagnaato, de ubadkaaga waxaa weeye waxay ku yihiin miraayad, way ku eegayaan, aad bay ku eegayaan. Waxaa imaanaysa maalin adigana aad tabaryar tahay oo iyagana albaabka ay dusha ay kaaga xiraayaan. Waa xilligaad u baahanta ayaa imaanaysa. Hooyo kolay dhimataye, de wax dhanaan iyo dheefta ma cabna ay Soomaalida dhahdaan. Kollay waaba dhimateen oo waad dadaasheen oo waad xarbiseen oo nolol waxaad gasheen aad i aad u adag oo laydinkugu talagelin ayaad gasheen, laakiinse habdhaqankiina wax uun ka bedela, wax dhaqankiina suu Ilaahay idinkan idinkugu naxariisto. Socodkan tirada badan, TikTokan la dhex fadhiyo, meelaha laga allasayo, laga qaylinayo, la qaawan yahay. Dee habeenkan caawa ah ma qaawanaan baa qabrigaada la galaysaa? Ma dirac weli ma aragteen hooyo dirac qabriga lagu gelinayo? Are you ever see that? Ma hooyo goono loo geliyo oo markay dhimato kadib loo labisay ma ku aragteen? De waxyaabahan jirkiina muujinaya dee la iskuma aaso. Imise aroos ayaad aragteen oo gabar Soomaaliyeed ku dhex geeriyeynayso iyadoo qaawan? Waxaan arrintan idinkaga digaya wax kale ma ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof waliba waa uu weydiinayaa yoomal yaquumu alxisaab. Waxaad aragto oo foosha xun oo aad ka aamusayso, Soomaaliya ma qurux badna, wallahi ma qurux badna. Freedomka yaanan si qalad loo qaadanin, dee qaawanaanta yaanan si qalad loo qaadanin. Imise dhar ayaa guriga kuu yaala oo aadan ku dukanayn? Fiiri, masaajidka aad dirac kaliya uun qaaday, intaad arooska ku tagto, intaad masaajid gasho ma ku dukan kartaa? Su-aashaasaan raba idaa idin weydiiya. Dee diraca aad gashan tahay ee khafiifka ah ee jirkaaga la arkayo, weligaa ma aragta qof intay shalmada yareed intay madaxa saarato, diraca khafiifkana qaadato, dhehaysa masaajid baan jamaacada ka qayb galaya, ama mudaxaadaro ayaa ka jirto, dirac baa la wada gashan yahay? Weligiina ma aragteen? Waa maya. Sideed iskugu qorteen? Baytullah ayaa waxaad diideen in aad ku gashaan duruucda, baytulmunkarna waxaad ku tagteen qaawanaanta. Soo geeri kama baqaysaan? Halka aad duruucda ka gadanaysaan, cabaayada iibsada, cabaayada kalar kala duwan, astur jirkiina, caruurtiinana idinku dayanayaan. Waxaan mar walba arrintan idin leeyahay waxaa weeye, dhibaatadii baa nagu badatay, ubadkii baa cararaya, hablihii baa cararaya, dee wax ma haysano. Waxaan kusoo gabagabaynaya, habeenkii xalay waxaan ka hadlay arrinta raxinka. Runtii qisooyin aad iyo aad u xanuun badan ayaa ilaa iyo shalay, xalay ilaa iyo maantada idinla hadlaya. Wallahi alcadiim, qisooyinka isoo gaara oo aad ku xanuunka badan insha Allah ayaa idinla wadaagi doonaa. Dhibaatada raxin goynta ay leedahay mid ugu darnayd runtii qalbiga ay xanuunay. Hooyo labadeeda gabdhood laba tacsi ay u kala dhigteen. Subxaan Allah, hooyadiyaa geeriyootay, laba tacsiyaa la kala dhigtay. Waa laba gabdhood oo hal uur hooye ka soo wada baxay ayaa gabadhana waxay tiri anigana hooyageygan tacsi ku dhiganayaa oo hooyadeeda way dhimatay. Tan kalena waxay leedahay anigana hooyadeeda tacsi baan sameynaya, waayo labadooda yaan is arki karin. Xasbuna Allah wa nicma wakiil. Rixinka la gooyo waxyaabaha kale ugu yaab badan waxaa weeye oo runtii aad iyo aad u xasuusta oo waxyaabaha isoo gaara ka mid ah, gabar la sheegayo walaasheeda oo dhimatay, walaalkeeda oo dhintay, walaasheeda kale oo dhimatay, intaas aysanba war ka haynin. She don't know and she don't care. Xitaa hadday maqashay shaqadeeda ma ahan. Dhibaatada qurbaha dadka ku haysatay ka mid tahay. Raxinka goyntiisa waxay maraysaa xaaladda ugu xumayd. Xalay waxaa idin iri walaalihii farxadda ku kulmi waayaa Ee geerida kuma kulmaan. Tanaha markaa igu runtii warbixintan isoo gaartay waa isku aruurinaya iyagoo dhan inaad ila wadaagtaan, saan markaasi aan kaga waantowno waxyaabaha foosha xun ee socda. Dhib baan haysta Soomaaliya, halka aan ka hadlayno waxyaaba aanan runtii dani noogu jirin, aan ka doodayn waxaanan dani noogu jirin. Waxaa halkaas ku baaba'ay waajibaad Rabbi uu qof waliba oo dasha uu ka saaray. Wiil ayaa waxaa la yiri, wuxuu yiri, walaashii oo la guursanaya xitaa ma ogay, his own sister. Xaalka heerkaasaa la maraya. Walaasha oo la guursanaya ma ogi, ma ogid inaa hooy walaasha la guursado shalay. I don't know. Ma lagu sheegin? Layma sheegin. Walaasha kuma soo wicin, ma isoo wicin. Yarka guursada kuma soo wicin, ima soo wicin. Aabbaha ma ku soo wicin, ima soo wicin. Oo magaalada dhan waa la allaasay. Dee aniga wax maba ka ogeen. Ma Ilaah baa kugu og? Dee Ilaah baa igu og. Come on, heerkaasaa la maraya. Halkee loo socdaa marka? Ilaah subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa in culayska Soomaalida haysta inuu ka dulqaado. Soomaalida heer waxay marooyeen tusbaxan aan gacanta ku haya hadduu halkaasi ka go'o, halka hadduu ka go'o, dee 99kaasi waa ay daadanayaan, saas bay u daadanayaan. Marka Soomaalida waxaan noqonay tusbax go'ay. Tusbaxa go'ay sidee loo daba qabtaa? Tusbaxa go'ay sidee loo daba qaban karaa? Soomaali dabaqabadkii ayaan la'anahay, laysma daba qabanay. Qofkii xumaay baa loo allaasayaa, qofkii wanaagsanaa waxaa leeyahay dee karbaash buu wadaa. True. Xalay waxaan ka hadlay rixinka, caawa hooyada Soomaaliyeed ayaan ka hadlayaa. Waxaa la leeyahay markaa tomorrow markaan soo qamar Saalim ragga Soomaalida ku karan yahay. Waa dhaqankeena. Markaad wanaag dhankan ka sheegtid, dhanka negativeka lagu badanaya. Way Saalim hooyada Soomaaliyeed oo keliya kaga hadlaya, caawa aabii Soomaaliyeed. Habooyinkan ka mid ah, laakiin run maaragtay mise been? Waan gabnay titlekii aabanimada sidee doonta ahaate. Dee wiilkaaga baa arrintaas sameeyey, dee shaqa ii taalla maaha. War wiilkaada parent evening buu leeyahay, dee hooyada ha aado. Wiilkaaga baa xanuunsan, hooyadiis ambulance ha u wacdo. Hal iyo labo Ilaahay subxaana wa tacaala haddii parent eveningada martaan kaan tagno iskuullada waddankan Ingiriiska ama lagu waco lagu yiraahdo warniyaho dhibkaan halkan ka taagana noogu imo, aaba Soomaali lama hayo. Head teacher dugsi sare oo ku yaala waddankan Ingiriiska waxay u tiri, "I'm no see Somali father." Aaba Soomaaliyeed maba arkabo, aaba Soomaaliyeed ma arko. Parent eveningka ma yimaadaan. Cunugiis wuxuu kala socda ma laha. Wiilkiis wuu qaangaarayaa, ma garanaya. Wiilka qaangaarka si qalada uu qaadanaya. Halka la rabay wiilka markuu 14 sano soo gaaro la yiraahdo, "Aabba, waxaana waa kaa xaaraan, waxaanda waa kuu xalaal, dee arrintan waa laga qabaystaa, arrintan baad isku aragtay, dee timahaada hoostooda gacmaha timaya kaaga soo baxay." Dee aabbaha baa kala sheekaysan kara, ma hooyada. Sida ay hooyadana ay markaasi inanteeda ay u tababarayso, ay u barayso waxyaabaha inanta markaasi ku waajibka ah. Laakiinse odayga Soomaalida wuxuu leeyahay, do aniga yaa i baray? Anaa isa soo baray. Adiga environmentiga ku baray, waayo waxaad ku kortay dhul Muslin ah Soomaaliyeed oo maalin kasta madrasada aad joogteed, masjidka aad joogteed laga hadli jiray, nala bari jiray waxyaabaha markaasi ninka ragga markuu qaangaarayo uu dareemayo iyo waxyaabahaas oo dhan laga hadlaya. Laakiin halkan waxaan joognaa goob iskuullada carruurta looga dhigo sex education looga dhigo, la barayo sida galmada loo sameeyo. Wiilka durbadi waa uu qaangaaraya. Waxaa laga yaabaa habeenkan oo idil in uu qarwo ama uu riyoodo, uu wada qoyan yahay ayaa dhici kara. Aabbaha markaa maxaa loo baahan inuu u sheego? Aabe uu yiraahdo, dee qabays baa kugu waajiba aabe. Hooyada ma dhihi karto. Hooyada waxaa laga yaabaa sariirtii oo wada geography inay subax waliba aragto, wayna arkaysaa.
Dee wiilkiioo qabaysanayno salaadii dukanaya. Waxyaabahaas waxa weeye waxa aan leeyahay ragga Soomaaliyeed, waxaad dhumiseen waxyaabihii laydinka doonayay. Ilaah hooyo Soomaaliyeed ha u naxariisto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto hooyo Soomaaliyeed. La-aanteed Hargeysa ma dhisnayn, Muqdisho ma dhisnayn, Marka ma dhisnayn, Hargeysa meel kasta. Waayo bil walba iyadaa Dahabshiil iyo Taaj iyo shirkadaha dhex taagan oo walaalka kaabaysa, oo hooyadeed kaabaysa, oo walaasheeda kaabaysa, oo abtigii kaabaysa, oo adeerkii kaabaysa, oo adiga qabta ku kaabaysa, oo markuu insurance-ku kaa dhaco aad xaajiyadda kasta yaro savingkeeda ama dahabkeeda aad dib aad ugu soo laabanayso dhexisho. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa soonkeena, salaadeena, sujuudeena, rukuuceena, qunuudeena, sadaqadeena, qoolkeena wanaagsan Ilaah subxaana wa tacaala inuu naga aqbalo. Bishii barakaysan ee Ramadaan ayaa noo soo gabagabaysanta sida aad la socotaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa kumanaankii naarta laga xoreeyey inuu naga mid yeelo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu waalidiinteen u naxariisto, inta dhimatay Jannat Alfirdows Alaclaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka waraabiyo, kuwa qabuuraha ku jira qabuurahooda Ilaahay waasaxa uga dhiga, yaa Rab. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa waalidkeena meel kasta ee caalamka iyo ku noolya inuu Ilaah u naxariisto. Waalidka Soomaaliyeed, ilaah hooyooyinkeena u naxariisto. Ilaah hooyo Soomaaliyeed meel kasta ee ku noosha caalamka Ilaah u naxariisto. Ilaahay subxaana wa tacaala hooyada culayska saara ha ka dulqaada. Ilaahay subxaana wa tacaala hooyadii fool ah foosha Ilaah u fududay, hooyadii ubad korinaysa Ilaahay subxaana wa tacaala ubadkaas Ilaahay garab hala yeelo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa ereyga hooyo qof kasta oo ugu naxariista, ama muslin ha ahaado ama gaal ha ahaado, wuxuu doonaba ahaadee, hooyo haddaad aragtaan waa hooyo. Hadday gaal tahay waa hooyo, hadday Jewish tahay waa hooyo, hadday animal uu yahay ama xayawaan ubadkeeda ilaashanaysa waa hooyo. Meel kasta ay hooyo ka soo jeedo aan noqono kuwii u danqada, halkaasi ka danqada naxariis darteeda, halkaasi ka danqada. Qofka macaanka hooyada garanaya ayaa dareemi kara hooyo waxay tahay. Heer waxaan taagannahay marka aad xanuunsato adigoo og inay hooyadaa qabri ku jirto, adigoo og inay hooyadaa qabri ku jirto ayaad hooyo soo xasuusanaysaa. Wallahi waxaad soo xasuusanaysaa mom, waxaad soo xasuusanaysaa hooyada. Dheedheel maaha, mom is not easy. Hooyada mar waliba waa hooyada. Ilaaha ku dhaartay, intaas xadiisa dhegaysanaa, haddaad jidka ku aragto naxariisa, hadday alaab qaadi karin la saar gaariga. Waa hooyo, tan ku dhashoo keliya maaha, waa hooyo. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaa hooyana Ilaah u naxariisto, yaa Rab. Ilaa hooyooyinka u naxariisto, ilaa awlaad awlaad saalixa nooga dhiga. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryanaa xanuunada jira inuu naga dulqaado, yaa Rab. Anigoo Saalim Dhowr ah, dhammaan asxaabta sharafta ee qiimaha leh oo waqtigoodiisi, Ilaah waxaa idinkaga baraya Jannat Alfirdows Alaclaa kuwa ku wada kulmo inuu Ilaah naga dhiga, yaa Rab. Habeenkan caawa oo ay taariikhdu tahay 7da 8da bisha Shawaal, wadamada qaarkood la gaaray durbadiba, inuu Ilaahay 6dii maalmood aan soo soonna ajirkeeduuna siiya, yaa Rab. Inta u dhiman Ilaah u saqir. Anigoo Saalim Dhowra, waxaan isku dhaafnaa oo bilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan Asxaabteena sharafta iyo qiimaha leh, sidaad la socotaan, bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa fooda nagu soo haysa. Golden Spice waxa ay idiin diyaariyeen xawaaji runtii markii aad aragto aad durbadiba ismayl garaynayso oo aad soo urinayso caraftiisa, gacantaada ka hari maayo. Ma aha xawaaj qalalan oo runtii aad ka naxayso. Waa xawaaj marka aad raashinka aad ku darsato dereerka iyo deriskaba ay dibadda ay ka dareemayaan. Haddaad karsanayso bariis ama baasto, hilib, digaag ama jikin, galaamuuda, sambuusi iyo raashinka kale oo ay Soomaalidu ay jecel yihiin, Golden Spice waa xawaajka keliya oo aad ku qanci doonto. Haddii aad u baahan tahay Golden Spice, fadlan kala xiriir taleefanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Halka aad ku nooshahay ayaa lagugu keeni doonaa Golden Spice. Golden Spice iyo Cabdalla, Cabdalla Dheere.